Maxkamaddu markay aragtay gabagabada difaaca eedeysanayaasha ee waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta, waxaa maxkamadda u caddaatay: 1, eedeysane Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Maxamed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed oo lagu soo eedeeyey in ay si toos ah uga qayb qaateen dhacdadaas uu u dhintay marxuum Axmed Dowlo ay mas-uul ka yihiin. Sidoo kale maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Deeqow Cali Siyaad ayna soo gudbin xafiiska xeelada guud ee qaranka caddaymihii ku filnaa. Sidaa darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay: 1, Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Axmed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed dil toogasho ah si waafaqsan qodobka 434. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay xorriyaddooda soo celisay Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Deeqow Cali Siyaad. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay, xukunkanna racfan ayaa ka furan.